Naag maanta durba asayda laga dhigay oo durba haddana guurkii ku faanaysa oo aan laba xishoonayna waan arkay. Taana dhibkeeda anigaa lahaa, maaha dhibkeeda waxa iyadu lahayd, sababtoo ah anaa u carab laalaadiyey. Hooye, markaa waxaan ku leeyahay cafi wiilkaagii, adaa guriga u sarreeya, adigaa guriga mas-uulka. Fahad ninkaaga weeyaan, xalaasha kugu qaba, cidina kala geynaysa male, dhexdiina cid soo gelaysa male. Anigana maanta laga bilaabo anigiyo adiga iyo wiilkaaga iyo wiilkaygaba waa ku noolaanina, waa ku farxana, iyo gabadha yaran ayida waay, inteenaba meeshaan ku wada farxayna, ku wada noolaanina. Inaad cafisan, hooyo macaane. Isku day.
Hooyo, may Cafisaa iga tahay.
Isku day, hooyo macaane.
Hooyo, Haye hooyo, cafisaa iga tahay, hooyo macaan.
Gabadhaydii. Haye hooyo macaan.
Haye hooyo. Haye, ma xishooto? Maba xishoonaysidbo.
Maxaa kuu dara?
Ani maanta dartaa guriga uga tagayaa.
Haye.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa inaadan Fahad heli doonin. Awalba ninkaaga waxa maxaa la dhahaa iskaga diraysay inaa Fahad heshid ay ahayd, soo ma?
Oo ninkayga ani inuu dhimanayo ma ogaa?
Ma xishoonaysa adig.
Inaa xishoodo uma baahninba. Ani waxaa rabi waa hele, xishoodna uma baahnin.
In lagu dumaalaa rabti, soo ma?
In la dumaalaa rabe, haddana waa la ii dumaalooyaa. La inkastaan ogeyn Samiir inuu dhimanayo, laba goolaba Samiir hataa hadduu dhiman lahayn, wuu taariibkaas ku dhiman lahayn, ana dhexdeena ka bixin lahaa. Adigana dhexdeena waa kaa bixiyey. Qof walbo anii Fahad dhexdeena soo galana waa ka bixinaya, taas ku talagal.
Waxaas dhan waxaa dhihi karaa qorshe waa.
Haye.
Gurigaana saa kusoo gashaa rabti.
Sax.
Waa soo gashay. Laakiin waxaa kuu sheegaya inaa Fahad heli doonin. Waxba guriga ha isku dhadhajinin. Ani waa baxaa. Cunugeygana waa wadanaa.
Haye.
Laakiin gurigaa ma kusii raagi doontid.
Intaa kusii raago aa maamulaya, aa u dhaldhalaya sagaal ilmood, sagaal wiil haddaa u dhalo, nin inacaya ma jirto. Fahadna nimanka kama roono. Ninki naagta ilmo u dhasho uu rabi lahaa asagaba. Intuu ku jecel yahay inka badanna ballan waxa kaa qaada ani inuu i jeclaado. Duqdaa xunta oo igu waalataa kusoo hartay. Ayadana maalmo markay nala joogtaba waa iska dirayaa. Fahantu? Alaa aslee waay.
Hadduu Fahad ilmo darteed qof ugula joogayo, tii gabadha uu dhasho ula joogi lahaa.
Yuu ula Tii gabadha gadaal ay ka imaado wuu la joogi lahaa. Anyways, taas way kaa fiicanta, waxay kaaga fiicanta naagtaas Fahad ma u baahno. Naagtii Fahad u baahanna ana ii baahantahay. Taas ma garatay?
Ani ma kuu baahan.
Waa ii baahantahay.
Intaan dunida saarana ma kuu baahnaan doono.
Oo baahna.
Because of ana waxba dhalin, cunugeyga 10 sano jiraa ag fadhiya.
Hadda Baahnaan ani kaagama baahna. Dhimashadiisana aada ugu duceynaya ninkaas iga dhintay. Waayo dhimashadiisa Fahadaa ku helabo.
Naa ma xishoonaysa miya?
Xishood intuu ii joogo.
Laba wiil oo isla dhalato waay.
Haddii
Yaa xishootaye.
Maxaa tiri? Maxaan maqlayaa?
Hooyo,
Maxaan maqlayaa?
Wallo.
Maxaan maqlayaa?
Hooyo,
Maxaa tiri? Samiir inuu dhinto waa rabay. Oo waaba ku faraxsan Samiir inuu dhinto.
May hooyo, saas maaha, ima Ima qabo.
Maya, aamus. Maanta guriga aroos baa ka jiraan oo reerkiin oo dhan baaban u yeedhay. Oo wacwacaya kolba oo ku faraxsanaa. Oon gabadh yar iska dhigay oon maanta Shut up.
May hooyo, dambe ma hooyo ma Hooyo, ma ogeen aniga.
Fahad baan rabay baa tiri. Oo berigii ugu horreeyaad Fahad rabteen kaala hadlay kadib maxaa la dhahaa Samiir daacad inaad u hayd ban mooday. Ila wiilkayga waad qiyaami sameeyaa ahayd. Inuu dhintana waad rabtay.
Maya hooyo.
Fahad waxaad helaysid male. Fahad waxaad helaysid male, kumana dhisayo.
Maya hooyo.
Magacaas.
Mana guursanaysid. Adiga Fahadna way nii kala dhamaatay. Fahad xabse keliyaa taa iskale, xabse keliyaa taa iskale.
Hooyo, xabse mid kale.
Qumaya yahay, maxaa tiri? Wiilkayga rabay waa soo ahaa. Siida kaalay, qaadanaysidna male. Soo bax, soo bax.
Hooyo, saas ma aha.
Bax, bax, dhaaf qumaya yahay, bax. Maanta badan dhagahayga ku maqlay, badan dhagahayga ku maqlay. Iga dami kana, iga dami. Kaale, kaale, xabso, kaale.
Hee hooyo.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco. Wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha seta leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray idinkala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Kaale, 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 kaale. Bagan maanta wax walba ogaadee. Kaale, soo fariiso hooyo, soo fariiso gabadhaydii. Hooyo macaanay, maanta horta bagaan wax kasta ogaaday, bagaan dhagahayga wax ku maqlay. Saad garatay maa? God khiyaana ha qodin bale, haddaad qodtana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooyaane.
Sax.
Godka khiyaanada qodaysayna haddaan ogaaday. Dembi baan kaa galay, dhib iyo dulmi baan kugu hayay. Hooye macaane, meel kalaan wax ka eegayey, inaad wiilkayga maxaa la dhahaya adigu wax kale ku rabtaan ku moodayey, inaad awlaad u rabin baan ku moodayay. Laakiin maanta waxay caddaatay naagtan islahaa waa u dhalaysaayo si daacada u rabtaa inay wiilasheeda midna inuu dhinto ku faraxsanayd, midna inay guursatay inay ku faraxsanayd. Runtana waan ogaaday. Sax kartay maaha?
Haa hooyo.
Hooye macaan, waxaan ku leeyahay adiga wiilkaagana ma tegisiin. Fahadna inta Ilaahay ka sokaysa adiga mooyaane naa kaloo kula lama leh. Walaa tii hore ilmaha u dhashaa kula laheen, walaa tan damban u dhis islahaabaa kula lahayn. Maanta waxaaban iska dhigaya gabar yar oon isnaashinayay oon ishawlayay oo dad aan dalbaday oon islahaa gabadha reerkoodana la hadal, Fahad reerkoodana oon la hadlo, gabadha ha dumaalaan. Inkastoo layla yaabanaa lalaa gabadh baa guriga kuu joogtay, maxaad gabadha kale ugu daraysaa?
Sax.
Laakiin haddana waan ku faraxsanaa oo waxaan islahaa tan baa wax u dhalaysa. Laakiin ma moodayn inaa maxaa la dhahaayay inay wiilkayga dhimashadiisana ay rabtay, kan kalena ay rabtay, ina ma moodayn. Hooyo macaan, ya cafi, ya cafi. Hooyo.
Maya hooyo Macaan, ani hooyadii mar walba tahay. Wax dhibna makuu qabi. Maxaa la dhahaa, gabar dee hooyadeed usoo hoyatana ma aha oo diideysa ma ahaanayo. Marka hooyo macaan, ani mar walba raaliya kaa ahay. Haddii Fahadna haddii qadarta unbaa iska dhacday inaan wax u yeelan waayo, ani waa jeclahay because of qofaa jecel inaa wax u dhalo anaaba rababo. Laakiin tii Rabbi hadday imaado, maxaan dhihi karaa, hooyo macaan?
Waxba ma dhihi kartid. Inaanta Rabbi aamino weeyaan, inaanta Rabbi ka boodno maa. Anigana hooyo qaladaa kuu arkayo. Waxaan islahaa gabadhan waxay uur wiilkaaga ugu yeelan lahada wiilkeeda inay ku korsatay rabtaa. Qof xunaan kuu arkay. Laakiin maanta waxaan ogaaday dumaashigaana inaad jeclayd oo inuu nolo noolaado uu nala joogana aad rabtay, uu nolol yeesho, ninkaagana inaad si daacada u rabtay. Anigana qalad iyo dhibaatada iyo waxaan kugu hayay maantaan ogaaday. Waxaan ku ogaaday maanta, waan dhegeysanay, waan idin maqlay intaan idin soo dhexgelin. Ereyada kasoo baxaya, hadallada kasoo baxaya waan maqlaayay. Saas gartay maa? Naag maanta durba asayda laga dhigay oo durba haddana guurkii ku faanaysa oo aan laba xishoonayna waan arkay. Taana dhibkeeda anigaa lahaa, maaha dhibkeeda waxa iyadu lahayd, sababtoo ah anaa u carab laalaadiyey. Hooyo, markaa waxaan ku leeyahay cafi wiilkaagii, adaa guriga u sarreeya, adigaa guriga mas-uulka. Fahad ninkaaga weeyaan, xalaasha kugu qaba, cidina kala geynaysa male, dhexdina cid soo gelaysa male. Anigana maanta laga bilaabo anigiyo adiga iyo wiilkaaga iyo wiilkaygaba waa ku noolaanina, waa ku farxana, iyo gabadha yaran ayida waay. Inteenaba meeshaan ku wada farxayna, ku wada noolaanina. Inaad cafisan, hooyo macaane. Isku day.
Hooyo maya Cafisaa iga tahay.
Isku day, hooyo macaane.
Hooyo, Haye hooyo, cafisaa iga tahay, hooyo macaan.
Gabadhaydii. Haye hooyo macaan.
Haye hooyo.
Bas hadda okay.
Hooyo, ma jiiftaa? Kac bal, kac, kaca, jiifine, kac.
Maxaa dhahay?
Waaxay hooyo, hurdada badanna xalina maad shaqaynayna, maxaa dhaca?
Hergab baa yahay hooyo, maxaa dhahay?
Wax kulkulul iyo maraq inaad cabto lagu kariyay ahayde, dhegeyso hooyo.
Hooyo.
Adeerada horta waan la hadlay. Sacdiya adeeradeedna waan la hadlay, laakiin haddaba mar dhaweydaan soo kacay waan baaji arrintii guurkana.
Wacda
May, arrintii guurkana waan baaji.
Shala soo farxadaada ma ahayn hooyo?
Hooye, farxadayda waxay ahayd inaan inkastoo maanta gabadhaad dhashoon arkay, laakiin haddana ilmahaaga inaan sii arko ood sii tarantaan rabay. Laakiin qofkaad u tarmaysay een rabayba maanta Ilaahay baa, maxaa la dhahay, ka birbiriyey. Khayaanaley bay ahayd, qomayay ahayd Sacdiyo.
Maxaa aragtay?
Aan kuu sheego, haddaanan maanta bixi lahayn oonan, maxaa la dhaha, qolkayga intaan ka baxa aanan maqlin Sacdiya Xabsoo wada hadlaya, weligay oo kale waan ka shanlayn lahaa. Maanta Sacdiya haddaan kuu dhisi lahaa, maanta dhagahayga waxaan ku maqlay Sacdiya oo afkeeda kula dhimashada walaalkaa waa ku faraxsanaa ninkayga. Waxaan ku farxay dhimashadiisa tiri, sababtoo ah Fahad maba heleenba.
Hooyo, ninkeeda waa laakiin.
Dhegeyso, maba rabin bay tiri. Waa runteedu. Hata ka hor maray ka dhawaajisay, ma xasuusata? Fahad baan rabaa aan kaala hadli jiray, aan ku lahaa anigu sita inaan ku noqdan wiilasheedaan kuu dhisaya. Maalinta inaan dareemay ahayd sax garate ma naag wiilkayga dhimashadiisa ku farxaysa, wiilkayga kale guurkiisana ku farxaysa, sodoh anugu ma noqdo. Naagtaan moodayay inay kuu dhali laadahay, oon moodayay inay wax kugula joogtay, wiilka kugu karsanayso, waxaan dareemay inay jacayl kuu qabto, kugula joogto. Awlaad unbay laadahay mooyaane, Ilaahay weli waxba siinin, inay ay ku jeceshay, reerka weli jeceshay. Waa Xabso. Xabse iyo wiilkeedana gurigan iyagaa maanta ka talinaya. Xabse waan iscafinay, way cafisay, anna waan cafiyey. Wiilkeeda iyo maxaa la dhahaa, iyadaa ka talinaya. Xabse naagaan ahayn aad qabaysid male, naag kaloo ood kula labeynaysid male. Xabse cidaan ahayn sodoho ma noqonayo. Anigana waxaan ku leeyahay hooyo macan, qalad badan baan kaa galay gabadhaada, in badan baan madaxa kuu geliyey, in badan baan been kuu soo sheegay, in badan baan naagta inaan erye rabay, laakiin maanta runtaan ogaaday. Hooyadaa oo qaldantayna lagama daba qaldamee. Waxaan rabaa hooyo inaad cafisid, xaaskaagana dhaqatid, reerkaaga dhaqatid, gabadhaada iyo maxaa laga wiilkaagan kale adiga dhib la-aan baad dhashay iyo xaaskaaga mas-uuliyadooda qaadid. Anigana maanta laga bilaaba aan noqdo sodoh wiilkeeda iyo guurkeeda iyo noloshu wata ku jecel.
Hooyo, horta waa mahadsantahay kole. Ana horta wax kuu maqan wiilkaada ah. Haddaa qaldantay iyo haddii saxantaaba, anu ay saxantahay adiga. Bataata wax kuu maqan. Laakiin alxamdulilah, haddaa maanta aragtay wixii dhib iyo qalad guriga ka jiro, haddaa aragtay. Ani dumaashidey horta il gaar kuma fiirinayn oo adaa guriga hooyo ka adaa fiirinay. Haddii maanta tirna waa ku faraxsanahay walaalkay dhimashadiisa, dee waxay noo sii qabanaysa mala, waxay guriga noogu joogaysana.
Waaban buriyey, qoorta intaan ka qabtaan buriyey.
Waa saxanta hooyo macaan. Shalaba adaa dhahayay gabadhan reerkeeda muu laabanayso, reerkeeda meeligay aadan, anaga hanala joogto, dardaaranka walaalkaa oo ahay.
Isku dardaaran ma sheegna, dardaarankii wuu gubtay, qaladkaygana waan qirtay.
Maaha.
Sax qirtay ma reerkaaga iyo gurigaagana dhaqo. Xabsanaagaan ahayna ma qabaysid.
Gurigaas adaa maamulo hooyo, haye.
Haye. Haa, haye hooyo.
Haye hooyo macaan. Yaa. Oo furi wato. Oo Suleekha.
Haye.
Ii waran.
Waa fiicanahay, way war.
Alxamdulilah khayr. Soo dheeraata maanta.
Gabadheydaa soo doontay.
Maxaa dhacay?
Gabadheydina wataa rabaa.
Hooyo.
Haa. See tahe?
Fiican.
Xaaladaada?
Fiican hooyo.
Maxaa la caatoode? Maxaa kugu dhacay?
Hooyo mii wadane.
Haa, aniga waxaan kuugu maadinaa ku wato way macaan.
Hooyo mii wadane.
Haa hooyo, waa baxeenaa. Ma fahanteen? Abu Fu'aadow, maalin walba horta horeeto inaa madaxeega gurigaaga buuq iyo rafaad iyo isjiijiidasho ee ugu jirto waa laga fiican yahay. Gabadheydina haddeertan waa la tagaya. Aabaheedaana tahay, mar walba ma isbedelaysid, ma garatay? Waana lii ogolaaday inaan gabadheyda, alxamdulilah. Marka horeetoba waxaa meeshaan uga tagaya waxay ahayd dan iyo duruuf darteed oo gabadhaasay ta ka dhoofa islahaa, laakiin hadda waaba lii ogolaaday, fiisaheedana la isoo siiyey, waana la dhoofayaa gabadheyda, diyaaradda la raacaya, ma fahantay?
Marka walaalo macaana, waa kaasaa hadde maalin walba erey gabadheedii list inay gashana ma u baahni, oo maanta dhan laga hadlo gabadhaasaa saa samaysay, gabadhaana kan samaysay, ma u baahni. Marka gabadheedana waad badbaadsanaya, gurigaagana waan kuu badbaadinayaa.
May, horta gurigeyga iyo gabadheeda horta iga daran maxaa koodhe saas ay tahane, gabadha inta adaa la soo ekeysin, ani maalmo yar le ila joogtaa.
Sax
Gabadhna waa hooyadeed, hooyadeed kama maaranto. Si weliba maanta waa ani ninaa ahoo eedee la joogta, eedaba gabadheed uma rabin, waa inay hooyadeed maanta laabta ugu jirta anaa rabin.
Waa sax.
Marka waa ii farxadba maanta daa aday haysatid.
Maya, anytimena waana soo wici kartaa. Gabadhaada waa gabadhaada, kuuma diidaayo. Hadda waa isbarateen, waana is soo dhaweyseen, ma garatay?
Hooyo, aaba mana raaci karo miyaa?
Maya hooyo, aaba man raaci karo. Aabaha reer buu leeyahay, reerkiisana inay u degnaadaana u baahanahay, ma fahantay? Meeshiisana ha iska jooga aabaha. Aabaha waa aabaha, hadda sooma baranin, aqoon kale maa kugu laaban. Marka abuu Faado, adigana cafiya musaamax, waa inaan iscafinaa. Anigoo beri ka maalin reeraa yeelan karaa, buuqaas iyo qayladaas soo dhexgelinaya reerkaagana waan kaa raali gelinayaa.
May, dhib malaa koodhe, waa caadi. Gabadhan waa gabadheeda, waa iska wada kartaa. Biro ka maalina anaaba idii imaan karo insha Allah. Okay, wax welibana way hagaagayin. Dhib malaa kaale, hooya kugu waca maadaama ay gabadha wadanayso koodhe.
May, hooyo iyo xaaskaaga iyo kulli anaaba rababa inaan Ismacsalaameyno.
Hay, soo baxay. Hay, soo fadhiista hooyo. Tana.
Haa hooy.
Hooyo, kaa soo fadhiiso.
Suleekh.
Haye.
See tahay?
See tahay?
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Maantaad soo booqatay adoo noo sheegin.
Haa hooyo, haa.
Haye.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Warkaysii.
Maasha Allah hooyo, fiican.
Waa wacan.
Xabsana meeda?
Xabso way jirtaa. Xabso. Maanta ma dhib baa jira hooyo?
Maya hooyo.
Hee.
Maadaama reerkan ugu weynahay oo gabadhan Maya, gabadhana maadaama aan uga soo horreeyay reerka, dee reerkiina aan ugu weynahe oona gabadhna u dhalay, dee inaan baxno oo gabadhan aan wato waa liisoo ogolaada hooyo.
Bal hooyo, ma waxbay samaysay?
Fiisaheedii waan la dhoofayaa gabadhan. Markii horeeto waxaan iigu keenay waxay ahayd inaan la joogto, oo markii horeetoba keligay inaan dhoofaan rabay. Haddana Xabso walaashay, abaaya, cafi musaama Xabso. Haa, waa ku cafiye, adna i cafi. Gurigaaga buuqa ka dhammaan waaye, hadal baa ka dhammaan waaye, gurigaaga inuu kuu degnaada u baahanahe.
Hooyo, hadda Ajmal maad iga kaxaynaysaa?
Haa hooyo, waa la dhoofaya Ajmal.
Oo waa lagu soo ogolaaday? Horta alxamdulilah haddii lagu soo ogolaado gabadh, horta waa hooyadeed, inkastoo anigaba hooyadeed labaadaan waan jeclahay. Haddii la isku kii soo ogolaadayna oo dee gabadhooda isku ay dhubaxayaana, koley nagama dheeridiin maanta dee baxdii haddii joogto waa gabadheeda. Anigana hooyo cafis iyo musaamax baad iga tahay, soona dhawow waa ku leehay.
Haye hooyo, aniga waa sii tegaynaa. Kulligiin waa iscafinay, cafiyo musaamax, nabad aan ku koro diyaaradda.
Kaale Ajmal hooyo ku dhunkadee, bal waaba laiga kaa kaxaynaya. Ana iloobi yaa hooyo macaan, insha Allah markaad meesha tagtid yaa hooyo.
Ayadoo yaraa darnaan lahayd inay ii keeno.
Waxbarashada Iyo qur-aankana meesha kula dadaal insha Allah hooyo macaan.
Dhib ma lahan. Haya abaa.
Haye abaay, haye, haye, haye.
Gabadha yar baan ka hari karayaaba.
Haye, had diyaara u taha sooma inaa ilmi ii dhashid ilaa kiniyaashaada waa ku dhamaadeen?
Diyaar ah.